Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Khayaarta sharafta leh meel kastoo adduunyada ka joogtaan, aad iyo aad baan idin salaamaya. Walaalkiin Cali Jaamac Cumar labaad iyo maalqa meel kastoo adduunyada ka joogtaan, muuqayga aad ka arkaysaan, waxaan ii rajeynaya inaad caafimaad qabtaan, cimri dherer, cibaado suuban iyo waqti wanaagsan, insha Allah biidnillahi kariim. Maanta intaana barnaamijka inuu guda gelin, barnaamijka like-ta, subscribe-ta iyo share-ta intaba saar, insha Allah biidnillahi kariim. Oo walaalkiin Cali Jaamac mar labaad iyo mar saddexaad aad iyo aad baan idin salaamaya. Maanta maxaan idin haynaa?
This is from Bolshawi Beats.
Markii ugu horreysay waxay nagu bilowdaa, macnaha xeebtii Birbiraad bay saa ugu dhacday bob mala xeebtii Birbiraad ma hoteele, laakiin dabaal bay marka hore inoogu bilowday isla gabadha yareed. Maasha Allah, gabadh adaa yaabi doona. Waxaani ka badan dee, maxaan ku dhahdaa, istus iyo khamkham iyo waxaani ka badane. Warniyow, gabadha iyo talo iyo dhabar garaacaysaa talowniyo ninkii Qamar Suudani soo kan daata soo galay maaha yaab.
Yeah, haddana yaa.
Ubadaragsan dee 2021-kan intan u jiray waxyaabahan ay soo saaraysaa marka ilaa heesteedii hore rigla ka soo horreysay marka la fiiriyo, waxyaabahan ay samaynaysaa waa waxaan caadi ahayn, waxaan caadi ahayn, waa waxyaan dad fara badan ma eegi karaa waxyaabahan. Marka ninkii Qamar Suudaan unbaa isle hees yaroo kala qaboojina soo qaado, mid unbuu soo qaadayayo, karbaash kalun baa loogu sii daraya, kham kham islimaawo. Imika hotel baa la tegey ninkaa Dayax magacun baa la bedelay, mala waa Qamar Suudaan. Ninkii Qamar Suudaan telefoonka kusoo dhuftay, "Hello," dhawisiinimo dalam waa lagu jaray. Anigo gabadha yareed waxayba noqotay intii Qamar Suudaan uu ka tegey wada waxay noqotay, maasha Allah, macnaha wax kaleba iska dhigtay. Waa wareeg odaygu malaha ma garanayo. Markii la joogtay islaantu sema khamkhamo may ahayne, laakiin imika intuu ka tegtay waa waree, xisaabaheegu ma xidhmayaan, macnaha wax xidhmayaa ma jirto. Marka odayga waxaan is leenahay waa meeshaas kaga tagnayo.
Qof wax diidi kara noqo, marna doon isyeelo dareen inaad qof jira tahay. Doodaada meele, alla dagaalka aaga sababe. Doodaada meele, oo dagaalka aaga sababe. Danahaaga kaadko, dunidana ku joog sharaf, sharaf ku joog, sida muuqo dayaxi, muuqo dayaxi, sida muuqo dayaxi.
Dagaalkaaga soobee, dunidana ku joog sharaf, muuqa sidii dayaxii. Dagaalkaaga soobee. Gabadhani waayeen waxba dee kusii fogaan mayno, iyada aad u karbaashi mayne, laakiin xaqiiqatan dhirbaaxooyin aada u kulkul bay garaacaysaa. Marka kulley qaabka fideoga loo duubay iyo dee waqal baa soo dhigo, dee cid ka sheekeyn kartaa ma jirto. Iyaduna dee waad arkaysaa, inkastoo inay noo egeyn oo la moodo inay Hindi inoo heysayso, Hindi baa inoo heysasay, ma garanayno dumarkiina meelaha u socdaan. Waxaan uma leeyahay inaan isbedeloon Hindi noqonay, laakiin inay Hindi inoo heysasaad moodaa qaab wax loo dhigayo waad yaabaysaa. Marka iyada waxba kolley waa gabadh Soomaaliyeed, aada ugu sii fogaan mayno, laakiin waxaa qurux badnaa waxoogaa intaa inay wax yar ka bedesho, waa wixii nala qurux badnaan lahawn. Laakiin iyadu dee wadiga arkaya, hotel baa lala tegay, baasho dhowdaa laga saaray.
Noqon miday doorsha waayo, ku dagaalan sharafto
Nalka, nalka, Adooga banya, adooga banya, si loo qurxan yahay 20 ilma ad camal oo qurux badan haddii Ilaahayaa tan ugu yaraan.
Damiirkaagu yuu noqon miduu doorsho waayuhu. Waa runteeda. Horta xaqiiqatan dad fara badan baa marka ayaa adduunyada siyaabo fara badan isku bebedelaa. Marka qofka bini aadmigii waxa loo baahan yahay inuu mowqif lahaado, meel uu ku taagnaado. Marka iyadoo taasoo dhabargaraac bay ka dhigtay, waxay tihi: damiirkaagu yuu noqon miduu doorsho waayuhu. Waayaha adduunka qofka biniaadmiga siyaabo fara badan buu soo weeraraa, wuu qurxin karaa, wuu fool xumayn karaa, si kale u kala dhinac kale u sawir saasuu manaa u gadigi karaa. Marka iyadu waxay leedahay waxaasoo dhan intaad ka digtoonaato, qof meel loogu soo hagaaga leh, damiirkiisa ilaashada waa inaad noqotaa. Talow aniyo gabadha de waxani ka badan isxamuul iyo maqas ka badane warniyo nagaa wax aragnay yaa nabadikaan inii dhiibe yaa daadkan halkuu socdaa, talow beertuu qaadi doonaa ma garanayo.
Doontiyo inta laga ducaysto dunjiga ka qanino dooda aada meeli alla dagaalka aaga sababi doodoododo daada meeli oo dagaalka aaga sababi danahaaga kaadko dunidana ku joog sharaf sharaf joog sida muuqo dayaxi muuqo dayaxi sida muuqo dayaxi dooda aada meeli alla aad dagaalka aaga sababi doodododo daada meeli oo dagaalka aaga sababi danahaaga kaadko dunidana ku joog sharaf sharaf ku joog sida muuqo dayaxi muuqo dayaxi sida muuqo.
Dagaalkaaga sababee dunidana ku joog sharaf. Islaanta wataagiisa la baxday, qaabkaas isku rogtay, xagaa kale noo jeedisay, saa kale noo waxaysay. Laakiin marka isku soo wada xumaano ee macnaha isku soo wada jeedo, heesteedani waa hees si qurux badan loo soo diyaariyey, waqti baa la geliyey. Macnaha muuqaalkeyga iyo systemkeyga dhan waa qurux badan yahay. Khamkhamkeygana wadataa. Kolley anigu kusii fogaan mayno, intii dhabargaraaca wax loo deynayaa manaha iyada. Marka dee mudhaheyguna waa mudho iska habaysan bay ahaayeen, weji bay lahaayeen, meel bay u socdeen. Hankayn ka hadlayen qofku inuu hansan leeyahay, uu han leeyahay qofku, uuna mar walba waqtigiisa iyo systemku aanu isaga babedelin, hana uu leeyahay meeluna uu socdo, una qofka biniaadmiga uu ku kalsoonaada naftiisa. Kalsooni bay ka hadlaysaa. Waa fara kulul. Aad iyo aad baan idin salaamaya oo ku mahadsantihiin daawashada videogan meel kastoo adduunyada ka joogtiin. Waxaan idin rajeynayaa barwaaqo. Videogana like-ta iyo commentiga na kasoo dhiibta insha Allah, subscribe-tana noo saara dadaboodiin. Aad iyo aad baan idin salaamaya meel kastoo adduunyada ka joogtiin. Walaalkiin Cali Jaamac mar labaad iyo asalaamu calaykum waraxmatullah.